Mid ka mid a beelaha dega gobolka Sanaag ayaa taageero u muujiyey mid ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Puntland ee cusub, kaas oo beeshaasu ay soo dooratay. Faafahinta warkaasi waxaa magaalada Garowe inoogu diyaariyey wariyaheena Cabdiraxmaan Xasan Xayir.
Beeshan oo ah beel ka mid a beelaha dega gobolka Sanaag ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Garowe waxay ku taageereen xildhibaanka beesha u matalaya baarlamaanka cusub ee Puntland. Kulanka taageeridda waxaa ka soo qayb galay waxgarad iyo dhallinyaro.
Shirkayga jaraa'id oo maanta halka aan ku qabano shir saxaafadeedkan wuxuu daaran yahay beesha Aadan Siciid, xubintii baarlamaanka ka soo baxday, sidii siyaasiyiinta horeba ay sheegeen rugcadaayada ahaa. Runtii aniga waxaa la yidhaahdaa Nabadoon Cabdiqani, Nabadoon Maxamuud, Nabadoon Faarax. Waxaan ahay afhayeenka nabadoonada gobolka Sanaag. Xubintan baarlamaanka maanta ku guuleysata Axmed Cabdiraxmaan Jaamac Kuluc, waxaan ahay shakhsiga ugu horreyn soo saxeexay. Waxaana u soo saxeexay anoo raacaya positionkii iyo qaabkii beesha Aadan Siciid ay dhigteen oo ahaa tarihii ee la kala qoray 2016-kii beelaha Aadan Siciid ay u kala jahaysteen inay xubinta baarlamaanka ay noqoto Kaltan. Maanta 2019-ka waxay ku soo aaday xilligii beesha anigu aan khaasatan nabadoonku ah beesha reer Muuse. Musharaxiin fara badan baa soo sharaxay, wax badan anigoo la tashiye sameeyey, wax badanna aan la tashaday isimada, aqoon-yahanka, haweenka, dhallinyarada, qurbajoogta. Waxaa soo baxday inuu maanta ku habboon yahay Axmed Cabdiraxmaan Jaamac Axmed Kuluc.
Waxaan halka uga mahadcelinayaa xildhibaanka cusub ee beesha Aadan Siciid, Xildhibaan Axmed Cabdiraxmaan Jaamac Kuluc, oo ku soo baxay xildhibaannimada reerka inuu matalo 2019, 2023. Waxaan leeyahay hambalyo, Ilaahina subxaana wa tacaala xilkaa qabatay ha kula garab galo.
Waxaan aad iyo aad iyo aad u ammaanaynaa, u hambalyeynaynaa guddidii khilaafaadka ah ee sida cadaaladda ah u soo kala saartay xubnihii tartamayey dhammaantoodba. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha beesha Aadan Siciid in nabadgelyada la ilaaliyo, wada noolaanshahana la ilaaliyo.
Anigoo ku hadlaya gabdhaha Aadan Siciid afkooda, waxaan u hambalyeynayaa xildhibaanka cusub ee Axmed Kuluc. Axmed Kuluc waxaan leeyahay hambalyo, Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa inuu kuu fududeeyo xilka. Waxaana rajeyneynaa inaad noqoto xildhibaan matala bulshadiisa, u adeega, horena ugu adeegi jiray oo jiilal badan soo saaray. Hambalyo baan ku leenahay.
Abshir Siciid Saalax oo ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka afraad ee Puntland ayaa u hambaliyeeyey xildhibaanka cusub ee beesha.
Waxaan isku nimi inaanu wax yar muxuu ahaa oo iftiiminah aanu ummadda u sheegno. Anigu waxaan ahay xildhibaankii hore beesha Aadan Siciid u matelayey Baarlamaanka Puntland. Waxaan ahay siyaasi soo shaqaynayey muddo 10 sano ah. Waxaan u hambalyeynayaa marka labaad xildhibaanka hadda xilka haya Puntland, Axmed Cabdiraxmaan Jaamac Kuluc.
Cabdiraxmaan Xasan Xayir, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Garowe.